Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad naga yeeshay ama naga aqbashay inaan waraysigan kula yeelano oo aan xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti aan kaaga qaadayo maanta. Ugu horeyntii waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo, wadanka Jabuuti waa wadan dhaqaalihiisa sanadihii ugu dambeeyey uu soo kobcayay marka la eego maalgashiga xataa wadanka Shiinaha uu ku sameynaya iyo dalal kaleeto badan. Bal haddaad in yar marka naga siiso faahfaahin kobaca dhaqaalaha ee dalka Jabuuti siduu yahay waqtigan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhaqaaluhu noloshuu la socdaa. Nolosha marka uu la socdana, yani waxaa jira qiyaaso lagu qiyaaso, lagu garto in uu kobaca dhaqaaluhu uu socdo ama inuu istaagay ama inuu dib u dhacay ama inay wax khalkhal gelinayay ay jiraan. Sanad walba de xisaabta yani la sameeyo, kuwa annagu aan sameyno iyo kuwa hay-adaha adduunka ee u xil saaran arrinkaasi ay. Alxamdu lilaah, dhaqaaluhu waa fiican yahay baan leenahay. Halkii aan doonayna weli ma gaadhin, laakiin waa fiican yahay. Kobacuna 6.5, 7% buu joogaa. Inflationku intaasuu ka hooseeya. Parameterada lagu qiyaaso dhibaatooyinka dhaqaalaha sida ay u socdaan, waxaan u malaynaynaa inay ama waxaan saadaalinaynaa inaan sanadkana toddobada aan dhaafno, 7% inaan dhaafno. Alxamdu lilaahi, waan la tacaalaynaa dhibaatooyinka Afrika oo dhan haysta yaa keenaya. Waddan dee aanan lahaynna, maxaan ku idhahdaye, wax dabiici ah, hadday saliid tahay, haddii ay macdano kale tahay, haddii yani aanan lahayn beerana aanan lahayn, dhibaatadiisa wuu iska leeyahay. Laakiin waxaan leenahay inaan horay uun u dhaqaaqno, aan wadno dadkeenna baahidiisa sidii aan uga jawaabi lahayn.
Waa tahay. Caqabadahaas aa ka hadashayba, waxaa jirto dhalinyarada markii magaalada aan dhexgalay qeybo kamid waxyaabaha la ii sheega waxaa kamid a shaqa la-aanta dhalinyarada inay qeyb ka tahay.
Waa wax jira, waa wax jira, laakiin dadaal buu doonayaa. Dee shaqa la-aantu waaniga kuu sheegayo oo caqabadaha badan kolka la eego, laakiin sanad walba kolka xisaabta la eego shaqo badan waa la qoraa dhalinta. Baahida yani way ka badan yihiin, waan garanaynaa, laakiin in la dadaalo oo shaqo abuurku uuna noqon ama ku yimaado maalgelin ama tu gudaha ah ha noqoto ama ku shisheeye ah ha noqdee, ayaa shaqa abuurka inta badan sameeya. Shaqa abuur dadku ay samaystaan way jiraan, shaqa abuur dowladdu ay samaysana wuu jiraanoo marka yani sanad walba dufcadaha ka soo baxaya jaamacadda intii percentage ee shaqo hesha ayaa ka badan inta fadhida. Oo kolkaad eegto yani wasaaradda saxada, waxaa dakhaatiir sanadkan soo baxday, ciddii hadhay ama shaqo weyday lama hayo. Kolkaad eegto kalkaaliyayaasha caafimaadka, ayagana sidaas oo kale. Kolkaad eegto injineerada, sidaas oo kale. Laakiin dee dowladdu waxay iska leedahay yani heer aynan dhaafi karin oo dul buuxiyay ma noqonayso. Baahida aan u qabno kuwaasi inaan dee qiyaasno jaamacaddana sanad walba in taa la yaro joojiyo oo yani shaqo kale ama xirfad kale la baro dadka ku yani haddaad eegto marsooyinka baahideedu way taallaa.
In maqan oo wax soo baranaysa iyo in shaqo gashay intaba waan leenahay.
Jabuuti dhinac markii laga fiiriyo waa wadan saldhig u ah saldhigyo military. Wadamadii quwadihii caalamka intooda badan ayaa halkan jooga oo ku leh saldhigyo military oo kala duwan. Maxay Jabuuti u noqotay goob istaraatiijig u ah saldhigyadaas military inay ka furmaan?
Alla meeshuu dhigay weeye hortaba taba horeysa. Talabaadna waktiga iyo waayaha wadanka adduunka jira ayaa jira. Waxaan ku xasuusinayaa Faransiiska ugu horeeyey, isagu dee kolkiisii horeba uu joogi jiray oo heshiiska unbaan cusboonaysiinay, laakiin Maraykan iyo Shiine ayaa ka dambeeyey. Iyaguna waxay ku yimaadeen duruuf iska cad international ah oo dano yani ayaga khuseeya iyo kuwa annagana khuseeya, kuwa adduunka oo dhan khuseeya intaba. Maxaa yeelay kolkaad eegto Maraykanku 2003dii ayuu yimiday. Waktigaana waxaa argagixiso iyo dunida kharibtay, dagaalo badan baa jiray. Cadan horteena ayaa markab weyn oo Maraykan ah lagu qarxiyey. Dagaalkii argagixisada ee kolkaa abuurmay ayaa keenay inuu halkan saldhig ku yeesho. Heshiiskuna sidaasuu ahaa. Shiinuhuna waa duruufo kale oo isaguna ku xidhan, yani 85% maraakiibta maraysa baddiinan waxay waxaa leh Shiine. Dunidan Africana uu ku baahsan yahay, meel uu dadkiisa dee ka yani ama xoolihiisa uu ka ilaaliyo oo yani uu ciidanada badda ee uu halkan ugu talagalay ay ku nastaan ama ay ka duulaan ama ay ku tababartaan intaba in laga dhigo heshiis baan ku gaadhnay. Wax dee dhibaato oo kale oon ognahay ma jiro.
Dhinaca kaleeto, ciidamada Jabuuti waxay qeyb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Al-Shabaab waayadii ugu dambeysay weeraradooda way sii labanlaabeen sida muuqato. Weeraro xoogan ayay geysteen 28kii Disembarkii ugu dambeeyay, qaraxii ugu xooganaya dhaco dhammaadka sanadku ahaa. Waxaa kasii horeeyay qaraxyadii kaleeto oo joogtada ahaa. Marka Al-Shabaab ma is leedahay awoodoodii way soo badanaysaa gobolka? Sidee ayayse arrintaasi caqabad u tahay?
Anigu ma qabo inay soo cadowgu marka uu duulimaad dalkiisa ku yahayna waa mid, marka uu dal kale oo shisheeye ah ku yahayna waa mid kale. 2007dii ayay dagaalku uga bilaabeen. Wixii ay kolkaa ku bilaabeen haddii uu caqligal ahaa, kolkii dambe waxay noqotay inay burcadnimo uun ay noqoto, in ay wax yani ideologic ama ideolojiya oo lagu dagaalamo oo dadka lagu laayo meesha way ka baxday. Waxay u ekaatay imika sidii mafiyaagii oo kale ayay u egtaa. Waxna muuqdana waxa weeyaan inaanay ayagu iminka wax dagaal ay u soo caddaanayaan ay aada u yartahay, laakiin qarax meel la dhigo, baabuur lagu soo xidho walxaha qarxa, waxaasay ayay u badan yihiin iminka. Waddanka Soomaaliyana inuu soo dhismayo way arkayaan, inuu ka soo kabayo dhibaatooyinkii xagga amniga ka haystana way arkaan, in ciidanadu iminka ay tababaro wanaagsan qaataanna way arkaan, in laga gacan sarreeyana way arkayaan. Marka yacni si ay dadka niyad jab ugu ridaan ayay meesha dadka rayidku ku badan yahay ay ku laayeen dad aanan waxay galabsadeena jirin, aanan noloshoodii caadiga ahayd ee nolol maalmeedkeedii uun doonaya inay carruurta ka agoomeeyaan, in ay dhibaatooyin yacni taariikhi ah ay galaan iyo dhagar aanan la iloobi karin, ay Soomaalina isku sheegaan. Laakiin waddanka waa muuqataa iminka inuu shay-an fa shay-an uu soo roonaanayo, uu ka fiicnaanayo sidii hore, uu dhismihii socdo oo ma garanaysaa ay dowladdii ay itaalkeedii soo ceshanayso.
Ma kuula muuqataa marka in Al-Shabaab laga Ciribtiri karo Soomaaliya?
Yes.
Goormase ayaad is leedahay?
Yes, goorta dee Allah oge, laakiin dadaalkeedii waa lagu jiraa. Ciidanadeedii way haysataa dowladda Soomaaliya. Ciidan Soomaaliyeed maahayne ku kale oo ka saari karay meeshaa ma jiro. Taasaan qabnaa anagu, laakiin wixii gargaari karaya xagga AMISOM ee isgarab taagaya inta sanadooday doonay ha qaadato, laakiin waxaan u malaynayaa in laga guuleysan doono raggaas.
Waa tahay. Waxaa jirta arinta ku salaysan DP World iyo dowladda Jabuuti, arinta dhex taalla ee ku salaysan containerka Jabuuti dekedeeda. Waxaa jirta maxkamad arintaasi Jabuuti ka xukunta dhowaantan oo amreysa in Jabuuti dib ay ugu celiso terminalkaas dowladda, inay ku celiso shirkadda DP World. Marka aragtidiina, inkastoon horey u aragnay, haddana maxaad leedahay?
Maxkamadda ay sheegayaanina maxkamad annagana qabata ma aha. Maxkamad aanad u joogin adigu waxay kaa qaadi kartaay baa iska yar. Annaga wanaag iyo niyad sami waa la joognaa. In ay 33% sharikadda ku lahaayeenna waan qiraynaa, oon annaguna 67 aan lahayn waan qiraynaa, wayna qirayaan iyaguna. Laakiin meediyaha waxaanay ka wadaan wax kale malaha doonayaane, ma aha dad wanaag doonaya, ma aha dad doonaya inay shuraakihii la soo celiyo ma doonayaan. Annagu magdhow haddee loo baahan yahay diyaar baan u nahay, waana nidhi, waana ku celinaynaa, laakiin gobonnimadayada tu la iibinaya maaha.
Muddo dheer ayay wadaan dacwadan oo markii lixaad waqti ku siman haatan.
10na ha wadaan, waxay taraysaa ma jirto.
Go-aankiina wax ma ka bedeleysaa?
May, may, abadan, abadan.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo arinka ku salaysan kursiga aan joogtada ahayn ee dalka Jabuuti kala dhexeeya loolankiisa wadanka Kenya. Dhowaantan waxaa jirta in Midowga Afrika guddigiisa intay fariisteen ay dhanka Kenya ay u xugmiyeen oo maaragtay Midowga Afrika.
Qalad buu ahaa kaasi.
Haye.
Waana lagu celiyey shalay baa hina daraadna shirkii ambaasadeerada waa fadhiisteen in ay arrinkaa geeyaan Executive Councilka ee ah ka maxaa la dhahaa, wasiirada arrimaha dibadda ee ururkeena African Union in la geeyo ayaa lagu heshiiyey. Annagu waxaan leenahay iyo Kenya waxay leedahay laba hadal oo kala gooniya wey. Meesha shirka ay ku sameeyeen safiiradu meel ay wasiira ka sarreeyaan oo ay wasiiradana ay ka sarreeyaan madaxweyneyaal ay ka sarreeyaan oo United Nation la isla tagayo, dee inuu kii ugu hooseeyey uu qaraar qaato uu yidhaahdo waa kan yani qolada Africa matalaysay, isagoonan yani ogeysiinin council, yani Executive Council ee wasiirada, madaxtooyada, madaxweyneyaashana aanay gaadhin, magaca Africa kuma hadli karaan. Qaraarkana qalad buu ahaa, waana sheegnay, waana lagu celiyey imika daraat hore shirkii Addis Ababa ka dhacay. Councilkana waan isla tagaynaa. Annagu waxaan leenahay legality iyo legitimacy labadaba. Waxa lagu kala baxay waxa weeyaan wareegto qolba qofba qofkii uu ka yani uu kaga dambeeyey iyaa ka baxaya meesha oo kii kalaa soo galay. Annagu waktigaan galnay laba jeer ba iyay galeen Maxaa la Kenya, annagu marumaa galnay. Donc ta labaad annagaa la, ta saddexaadna waktiga ay 94-kiiba annaga noogu dambeysa, iyagana 97-kiiba ugu dambeysa. Labadaa aan arrimood ee lagu qiyaaso labadiiba annaga iyaa xaqiile baan leenahay.
Waa tahay. Kenya markii dhinac la fiiriyo waxaa jirta in iyo Jabuutiba si guud uu u maalgeliyo dalka Shiinaha, oo laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa 2018-kii Shiinuhu wuxuu geliyay dalka Kenya lacag u dhiganta 73 bilyan oo dollar oo shirkadahooda ay kaga fulinayaan mashaariic.
Si lamida Jabuuti waan arkaa maalmihii aan joogay oo mashaariic maalgelin fara badan ayaa dalka Shiinaha uu ku wadaa. Marka la fiiriyo danaha wadamada kaleetood ku wada jirtaane, Midowga Africa hadday noqoto iyo urur goboleedkii halkan, iyo haddii ay noqoto tii kaleeto Shiinahaba, miyaana xiriirkiina inuu xumaado xataa taasi aysan caqabad weyn ahayn?
Anagu dal aan yani uga wanaagsannahay Kenya ma jiro. Jaar baan nahay, waxaan nahay IGAD baan ku wada jirnaa, waxaan ku wada jirnaa African Union, waxaan ku wada jirnaa Non Aligned Movement. Waxyaalo badan baa noo dhexeeya, laakiin gartaada inaad buuxsato sharci weeye. Walaalnimaduna waxay ku timaadaa kolkuu qof waliba qofka kale xaqiisa uu xurmeeya.
Shiinaha aad ayaa loo hadalhayay. Marka maxaad aaminsantihiin inuu idin ololeynayo ama Kenya ama idinka?
Midna, midna, midna uma ololeynayo. Waxa aan annaguna yani inuu laysku qaldo wax ma wanaagsana. Inay Chinana waa China oo Africa oo dhan bay ayay sadiiq la tahay, inay sidaa ahaatana waan jecelnahay annagu.
Aad baad u mahadsantahay, mudan.
Sahlan wamarxaba.